Oo looga hadlayo horumarinta ganacsiga Soomaaliya iyo sidii wax soo saarka Soomaalida loo geyn lahaa wadamada caalamka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, madax ka socotay caalamka, rugta ganacsiga Soomaaliya iyo xubno wakiil u ahaa maamulada dalka ka jira. Sidoo kale waxaa shirkan goobjoog ka ahaa ganacsato isugu jirta Soomaaliya, ajaanib, waxaana shirkan uu hordhac u yahay bandhig carweed caalami ah oo bisha Meey sanadkan ka furmi doona wadanka Talyaaniga, kaasi oo ay ganacsatada Soomaalida kusoo bandhigi doonaan wax soo saarkooda. Qabanqaabada shirkan ayaa waxaa iska lahaa Somalia Expo Milan, waxaana intii shirka uu socday hadallo kala duwan ka jeediya madaxdii ka qayb gashay.
Waxaa loo wada danaynayo oo loo wada socdana waa iibgeyn iyo iibqaadasho labada dhinacba. Annaga inaan badeecadeena iyo barnaamijyadeena iibgeysano iyo inaan midda caalamka jirta inaan socno. Waxa ugu weyn oo meeshaas la isku tegi doonaa waxay noqonaysaa waa inaan maarka alaabteena geyno, midda caalamka jirtana aan la nimaano. Waxaa isugu imaan doona, sida hadda laga dhawaajiyo, dad aad tiro badan oo qolo walba maalin gooni ay yeelan doonto. Waxa dhan waxaa noogu cabsi badnaa waa furitaanka iyo maalinta National Day ah oo aslada sharafta dalka ah in la ilaaliyo aada ugu baahan, oo maalintaas annaga dhan naga rabta mas-uuliyad guud inaan soo saarno, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dadka ganacsada ama tujaarta meesha aadayna, wasaaradda waxay diyaar u tahay inay wixii caawinaada u qabato qof walba oo tegaya meesha inuu kaga soo qayb galo carwadaaseeto oo muhiimka noo wada. Waxaan kaloo ka wada shaqaynaynaa dhammaanteena sidii aan wax wanaagsan meesha u wada geysan lahayn oon ku bandhigi lahayn waxa aan haysano oo maanta cunna laga hadlaya baa yiri. Soomaaliyana xoola ayay in badan haysataa, marka xoolahena sida aan u geyn lahayn suuqyada adduunka, haddana mida labaad sida aan u qaadi lahayn xataa ilbaxnimadeena aan u geyn lahayn. Waxaan faa'iidnay oon ujeedin waqti badan gudaheeda inay Soomaaliya maanta ay adduunka kusoo noqoto, carwadaas caalamiga ay ka qayb galayso. Iyada laftigeeda waa faa'iido la gaaray, mid ganacsi iyo mid dowladda intaba. Dhammaantana waxa laga wada shaqaynaya ay naga caawiyeen saaxiibadeena Talyaaniga, siiba safiirka Talyaaniga iyo dhammaan intii saaxiibka la ahayd naga caawisay.
Madaxa hay-ada cunnada adduunka u qaabilsan Soomaaliya ee FAO oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Soomaalida dhaqamada lagu yaqaano uu ka mid yahay ganacsiga, arrintan ay tahay mid dhiirigelinaysa horumarka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada xoolaha iyo beeraha.
So that is the opportunity really to show your capacity, your willingness of having a peaceful Somalia with an incredible quality of product. Some of you may have known me from my previous life in Somalia. I used to live in Gisoma, in Lambar Konton, and that is my memory of Somalia. So I want to see that kind of environment, rich, fertile.
Waa mid ka mid ah kulamada ugu waaweynaa ee looga hadlayo ganacsiga Soomaaliya, kaasi oo muddo sanado badana kadib ka dhaca magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.